Tan iyo kala wareeji labiya halkan oo aad tiri way ku dhamaaneen ayaa Spain ku qaadaysaa koobka.
Oo England,
Aragtidaada?
Aragtidayda.
Araga.
2-1, Ingiriisku hal ula imaanaa, Spainna labay la imaaneen.
Araga.
Cayaartaas 2-1 ay ku dhamaaneen, waana arkaynaa koobka Spain qaadan doona.
Ciyaartan saadaalinta adduunka oo dhan 60% Ingiriis waxay siinayaa Spain. Aniga waxaan dhihi karaa ciyaarta penalty ama rigora Spain ku qaadanaysa.
Maxay ku dhamaan cayaarta? Maxay ku dhamaan?
Waxay ku dhamaanaysaa 1-1.
1.
Kulankan labada xulka Spain mar walba taraajic noo ah, gool waa la iska dhalinayaa, saddex gool oo ciyaartan ka dhalan karta. Inkastoo niyadeeda haddii microscope la saari lahaa 1-0 iska jeclaan lahaa in Ingiriiska aado, haddana 2-1 Ingiriiska Spain ku adkaan kara.
Goolasha maxaa noogu yeelanaya? Goolasha Xamaasad yeelato bahasha.
Way, horta waa la iska dhalin doonaa. Tan Axmed uu leeyahay finalada la iska dhaliyo, tan way ka duwan tahay. Labada xul ay joogto Ingiriiska is dhihi karaa hadda ciyaar is ilaalis wuu ciyaari karaa, laakiin Spain kubadeeda waa furan tahay. Marka celcelis 2-1 Ingiriiska wuxuu ku dhaafi karaa xulka Spain.
Marka waxay ku dhamaanayaan-
Sababtoo ah Waa isku mid kooxdii aa badbaadinaysa mid.
Macnaha waa isku filan tahay. Waxaan rabaa marka
Laakiin Ingiriiska waa tijaabsan yahay xul final
Ingiriisku waa tijaabsan yahay, waa isku filan yahay isaga laftiisa. Waayo saadaalinta.
Wallahi waa aad ay u adag tahay. Horta kulankan labada xulka Spain mar walba taraajic noo ah, gool waa la iska dhalinayaa, saddex gool oo ciyaartan ka dhalan karta. Inkastoo niyadeeda haddii microscope la saari lahaa 1-0 iska jeclaan lahaa in Ingiriiska aado, haddana 2-1 Ingiriiska Spain ku adkaan kara.
Goolasha maxaa noogu yeelanaya? Goolasha Xamaasad yeelato bahasha.
Way, horta waa la iska dhalin doonaa. Tan Axmed uu leeyahay finalada la iska dhaliyo, tan way ka duwan tahay. Labada xul ay joogto Ingiriiska is dhihi karaa hadda ciyaar is ilaalis wuu ciyaari karaa, laakiin Spain kubadeeda waa furan tahay. Marka celcelis 2-1 Ingiriiska wuxuu ku dhaafi karaa xulka Spain.
Marka waxay ku dhamaanayaan- Ingiriiska 2-1 ku badanaya.
Aad iyo aad.
Haye, adiga?
Inkastoo ay jeclaan lahaa in 1-0 iska noqoto.
Haye.
Aniga waa kaga duwanahay Cabdiraxiin. Ciyaartan saadaalinta adduunka oo dhan 60% Ingiriis waxay siinayaa Spain. Aniga waxaan dhihi karaa ciyaarta penalty ama rigora Spain ku qaadanaysa.
Maxay ku dhamaan cayaarta? Maxay ku dhamaan?
Waxay ku dhamaanaysaa 1-1.
1-1 labadu ku dhamaanaya.
Ha.
Yaa ku qaadaya penalty?
Spain.
Spain. Ma la isla gaaraa isleeda penalty?
Ma ilaaha Ingiriis laba jeer isku xigto inuu horyaal ku weyn kara, ama caawa 90 daqiiqa lagu dili kara ama sabax ku dili kara, xataa 120 la aadima.
Maba la aadayo, looma baahna. Waaya, anigaa ku darsanaya.
Waxaan arki doonaa marka caawa Ingiriis inuu saxaafad kaliya yahay ama Ingiriis ka
Adiga naftirkaa ku darsan.
Anigana saadaasheeda ku darsanaya marka. Tan iyo kala wareeji labiya halkan oo aad tiri way ku dhamaaneen ayaa Spain ku qaadaysaa koobka.
Oo England,
Aragtidaada?
Aragtidayda.
Araga.
2-1, Ingiriisku hal ula imaanaa, Spainna labay la imaaneen.
Araga.
Cayaartaas 2-1 ay ku dhamaaneen, waana arkaynaa koobka Spain qaadan doona. Waayo, waxaan rabnaa kulan kaloo qiimo badan ayaa isla caawa dhacaya, Argentina iyo Colombia oo iyaguna soo jilba murxay Copa America finalka isla taagan. Laba nin oo khabiiro ah, James Rodriguez iyo ninka la yidhahdo Lionel Messi, ayaa iyaguna maaragtay raba inay taariikh qoraan.
Si fiican.
Kulankaas ka waran?
Caawa Caawa Wuxuu uu yahay kubishiinka inaad dheereysatid waaye, tarmuuskaaga ka yar maku deeqi doona sida ila tahay.
Inkastoo waqtigaa kaa dhacay leeyahay.
Laba ciyaaro waaweyn tan oo Eurogo markaa ka baxdid kadibna waa isku diyaar.
Aad iyo aad. Iyadoo la xamaasaday sidaa tii kala soo gelaya.
Aad Caawa waxaa is dhihi karaa xulka wadanka Argentina aad ay u fiican yihiin.
Haye.
Lautaro Martinez oo dhaliyo fiican oo kusoo moodeen, Alvarez oo isna dhalinaayo, Messi oo bilowgii hore goolash weysana laakiin hadda helayo.
Garoonka u dhex taagan.
Laakiin meeshan waxaa la yaab lahayd goolhayooda Martinez oo isagana ilaa iyo kubada hadda koobka adduunka u dhigmo kale ayuu ka badbaadinaya xulka Argentina. laba kun koob iyo labaatankii 21-kii way soo qaadeen, 22-kii koob adduun hadda way joogaan 2024, way iskugu toosan tahay xulka wadanka Argentina.
Penalty uu kusoo saaray. Waxaa is leedahay Lionel Messi hadduu qaado koobka.
Marka Colombia laakiin aniga is dhihi karaa saameynta caawa ay leedahay meesha ku yimaadeen Rodriguez oo la waayey, James bandhigiisii oo xitaa horyaalada waaweyn ka dhacay inuu ka ciyaaro, laakiin sidoo hadda Copa America u ciyaaraya markaa fiirisid inaba aan caadi ahayn. Ani caawa waxaa is dhihi
Dalabya u imaanahayaba hadda. Hadda iyo
caawintiisa iyo sida uu ciyaaro. Marka caawa waxaa is dhihi karaa Argentina laba jeer saddex tartan oo isku xigto waaweyn muu suurtageli karto. Colombia xulkan kale Colombia qoobka qaadi karta.
Caawa Colombia siis.
Ciyaarta saq dhex soo galaysaa sida adigu aa sheegtay.
Diqyeerka waay.
Ciyaar adag waaye in loo soo kaca mudan weliba suxuur iyo wax.
Waagi hore oo soo kici jirtay.
Aniga waa u dhafri jiray magaalo kale inta ugu imaadaa, Afgoya inta ugu imaadaa, inta daawada subaxiina iskooley ahaa, iskoolka macalinka aan aadi jiray. Dabcan koob ay kasoo hareen Uruguay iyo Brazil iyo Paraguay iyo waa fahmi kartaa culeyskeeda, Peru iyo kasoo hareen. Weliba laisku Uruguay oo aad loogu saadaalin waa laisku jir murxay.
Uruguay, Uruguay,
Argentine by individual sidaa sheegteen waaye, Mac Allister, Alvarez dhexdooda, Enzo Fernandez, ciyaartooy oo dilema.
Intii World Cup-ka is wadata.
Is wadata.
Goolhaye, dhex, difaac, weerar waa
Way adag yihiin.
Messi oo rabo inuu laga yaabaa inuu qaranka uu gabagabeeya laga yaabaa oo salaameeyo. Intana Diaz bandhigii fiicnaa ma hayo, James keliya ordaayo. Diaz siday kusoo baxeen waa la ogyahay oo Colombia rigoor rigoor Uruguay Uruguay ugu soo baxday, ha, Colombia.
Colombia ma sahlan. Colombia ma
Ha, ma sahlan by the way. Marka ani Argentina waxaan dhihi karaa 3-1 ay ku badanaysaa, koobkan qaadaysaa warkiiba kooban.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.